Dagaalka ay dowladdu ku jirto ee dadka Soomaaliyeed ku jiro, kuwa diindhaanka ah lagula jiray khawaarijta ah, ee runtii culummadu ay shirkii koowaadba ku iclaamisay inay khawaarij yihiin, iskuna waafaqeen geesinimada iyo waafajinta Ilaahay ee ay dowladda Soomaaliyeed ku horkacday dadka Soomaaliyeed. Aan aada ugu hambalyaynaynaa. Culimmaduna waxay leedahay mar walbo garabkiin aan ku taagannahay.
Wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada. Sadaqa Allahu alcadiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiirada, dhammaan xildhibaanada, culamaa udiinka, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa dhammaan kulankan qiimaha badan ee aan Ilaahay uga mahadinayno, uga shukrinayno waxqabadka muuqda ee diineed ee dowladnimo ee Ilaahay uu ku fadilay maanta in dowladda Soomaaliya ay 65 sano kadib u saldhigato ama diintu ay ku yeelato guri. Runtii ma aha dadaalkaas mid annaga qulubteenna ku yar ma aha, aada uu saameyn ugu leeyahay, mana ka bilaabanaya gurigan keliya. Sida loo dhahay waa sax. Waxaa horkacayay dadaalkaas miro dhalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 2023 iyo 2024-tiiba, markii uu 2023-dii Janwari, 23-kii Janwari daah furay shirweynihii culammada Soomaaliyeed oo loogu magac daray culummada diinka iyo dowladnimada heshiiskeedii.
Markii ay, waxaan dhihi karnaa, arrintaas la daah furay oo dowladnimadii iyo diinka dhibaatooyin badan oo jiray maalinkaas in la tirtiro, madaxweynaha uu culummada u bandhigay, shirweynihii culummada Soomaaliyeedna lagu xaalmariyey diinkii, dowladnimadii iyo diinkiina ay isla hana qaadeen. Waxaa miro dhal noqday wax badan oo maanta aan u ayayno, oo ay ka mid tahay guriga aan maanta harsanayno
ee 65 sano kadib diinta Soomaaliya ay ku yeelatay hoy ay maanta iyadoo hergelayso, ay u madax bannaan tahay oo ay ka baxday calaalka Ilaahay baa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Runtii waa nasiib Ilaahay baa bixiya nicmooyinka, Ilaahay baa bixiya nasiibka iyo hibooyinka. Wasiirka waxaan aada iyo aada nasiib u yeeshay, hambalyana aan leenahay inuu maanta diinka hoy u noqdo. Waxyaabaha qiimaha badan oo halka laga sheegay oo ay ka mid tahay inay culammadii Soomaaliyeed midow maanta ay yeesheen oo ay wasaaradda ku wada shaqaynayaan, oo runtii sharaf iyo karaamo u ah dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay xaqiiqdii hadalkaygii qiimihiisii waa iga hormaray. Sheekh Caliyaa noo hadlay oo annaga hadiyadeennii iyo farxaddeennii guddoonsiiyey. Walaashay iga hormartay oo ku hadashay magaca culammada. Anigu waxaan rabaa inaan yidhaahdo dowladda hambalya, inaan idhaahdo dhammaantiin nasiibka aad yeelateen oo diinka. Ugu dambayntiina aan kusoo gebagabeeyo: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Amaashiina iyo xulumkiina Ilaahay waa xaqiijinayaa intaa diinka iyo ahalkiisa aada u taagan tihiin. Waxaan xusuus gaara nagu leh oo aan rabaa inaan halkan ka xuso dagaalka ay dowladdu ku jirto ee dadka Soomaaliyeed ku jiro, kuwa diindhaanka ah lagula jiray khawaarijta ah, ee runtii culummadu ay shirkii koowaadba ku iclaamisay inay khawaarij yihiin, iskuna waafaqeen geesinimada iyo waafajinta Ilaahay ee ay dowladda Soomaaliyeed ku horkacday dadka Soomaaliyeed. Aan aada ugu hambalyaynaynaa. Culimmaduna waxay leedahay mar walbo garabkiinaan ku taagannahay. In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddii aad diinka Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna waa idin gargaarayaa. Garabkiina anaguna nahay, waa idin hor soconnaa, waa idin garba soconnaa, waa idin gadaal joognaa. Weligeenna intaad diinka aada uga hor socotaan, garabkiina nagu sugaysaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.